Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa warar goosgoosa oo ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida wasiir u hadlay oo sheegay inay muhiimad ama qasab ay tahay inay heshiiyaan labada deegaan, waa Oromada iyo weliba midda Soomaalida, kana heshiiyaan dhanka xuduudaha, maadaama khilaaf dheer amaan idhaahday khilaaf muddo dheer soo jiitamaya uu dhexeeyay labada qowmiyadood. Haddaba wasiirka u hadlay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya sida ay ugu adkeysay dowladda Itoobiya iyo Itoobiya oo aad mooday inay go'aamo kala qaadanayso ayaynu daawadayaal sidoo kale barnaamijka ku lafaguri doonaa. Maamulka Puntland ayaa qaaday tallaabadii ugu dambeeyey ama qeybtii saddexaad ee lagu ciribtirayay kooxaha Daacish ee ka dagaalamaya buuraha, kuwaasi oo la tilmaamayo haatan in ay gebi ahaanba intii badnayn la lalaayay, qaar kalena ay gacanta ku dhigtay gebi ahaanba maamulka aan idhaahday Puntland. Somaliland oo tilmaamaysa in dagaalada ka socday dhanka iyo xadka ay la wadaagtay reer Khaatuma ay tahay mid la siyaasadeynaya iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada Soomaaliyeed. Barnaamijka waxay kala qayb galayeen ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee aan idhaahday dagaalada Soomaaliyeed, Suldaan Gooni Gooniyo, soo dhow bal.
Waa dhawaa Fargoda, mahadsantahay.
Waxaynu ku horeynaynaa bal dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Wasiir Qaasim baa hadlay, wuxuu yihi waa inay heshiiyaan buuri deegaanka Oromiya iyo deegaanka Soomaalida, weliba dhanka xadka waa inay ka heshiiyaan maadaama dad walaala ay yihiin. Laakiin haddii Oromada intaa lagama hayo, maxay kula muuqataa?
Horta Oromada dad khiyaano badan waaye, dhibaato badanna doonaya inay Soomaalida dhulkeeda qaataana rabo. Laakiin Xuseen Qaasin wuxuu leeyahay Oromada iyo Soomaalida taariikh dheer oo soo jireena ka dhexeyso, waa dad macnaha deegaan isla leh oo isku darisa, dhulna iskuma qabsan karaan, waa inay markaas heshiiyaan, walaaloobaan, isdhex galaan. Marka Xuseen Qaasim wuxuu leeyahay dagaalka Oromada iyo Soomaalida dagaal u dhexeeya iyo waxyaabahaas macquul ma aha, waa dadku inay isdhex galaan, bulshada soo dhaweey, la soo dhaweeyey, dad dhul iyo dadna waa ka dhexeeya dhahay. Oromada dhul iyo maxaa la dhahaa deegaanba wuu ka dhexeeya Soomaalida. Marka taasaa dadka layaab ku noqotay, dadka Soomaalidna waa ka xanaaqsan arrinta. Dowlad deegaanka Soomaalida waxay leeyihiin war annaga Oromo ma rabno, dhulna nagama dhexeeyo, dhulkooda ha joogaano, dhexgalkoodana ma rabno. Sababtan dhulkeena ugu soo ordayaan oo maalin walba ay leeyihiin annagaa iskale Dirdhaba iyo Mooyaal annagaa iskale, sababta u leeyihin maxay tahay? Dhulkan dhulkoodii ma aha, kooda ha joogaan, ha ku qancaano, laakiin annaga dhulkeena hadday soo farageliyaan waa isfarasaari doonaa, hadhowna ma dhihi kartaan Soomaaliya gardarne. Sababtoo dhulka la sheeganayo haddii maanta la yidhaha Oromaa Jigjiga ee iyadaa iskale, Soomaaliya ma aamusaysa? Ma aamusayso. Hadda Mooyaale Dirdhaba lagu sheegana, ayagana ma aamusayaan. Marka Oromada dhulbalaarsiya wadaa, mar horena filinkan bilowday, Soomaalidana waxaa waa isku hurdaan, dee hurdada hadda way ka kaceen, waa xanaaqsan yihiin Cagjarna, laakiin u malayna inuu hooseeya maadaama wasiirka madaxtooyada uu leeyahay Xuseen Qaasin waa in laga aamusaa Oromada oo aan la taabanin, Oromada waa in lagu degdegin uu leeyahay oo loo daaya in qaabka hadda ay yihiin. Dee dhulka iyo badda iyo dhulka iyo barriga iyo wax walba waa naga dhexeen uu leeyahay. Shidaalka xataa Soomaalida Oromaa iska jiidato, hadda Jabuuti meel kale ka dhuuqaysaa leeyahay. Xaalku ma sahlan, saa umalinaysa ma aha.
Waa gartay. Marka arrintan dowladda federaalka ee Itoobiya dabada ka riixayso, waxaa laleeyahay dagaal baa laga cabsi qabaa inuu dhex maro dowladaha Eritrea iyo Itoobiya. Marka saasay u doonayaan khilaafaadka inay soo afjaraan, laakiin ma afjarmahayo. Meeshan sadbursi iyo munaafaqad baa ka jirto Itoobiyada weligeed bay ku dhaqmi jirtay. Maxay kula muuqataa?
Walaa horta de waa surun, nimanka Oromada sudbarsiga doona dhulka Soomaalida u socdaan, qorshooyin wadana waaweyn oo halis ay leeyihiin, fidnada ay wadaanna mid yar ma aha. Marka Soomaalida laga raba inay dhexda u xirato, iska celiso, iska fogeyso Oromada dulmigeeda iyo maxaa la dhul balaarsigeeda. Cagjar hadduu iska indhatiro dhul balaarsiga Oromada ay wado, Soomaalida dhibaata ku noqonaysaa. Waxay ku qasbanaanayaan dadka shacabka inay hub ka qaataan ee la dagaalamaan Oromada, iskana celiyaan. Haddii uu Cagjar markaas usoo jeesan waayo in maxaa la yidhahdaa Soomaalida ay iska celiso nimankaas, asagana diyaar u noqon waayo, waxay noqonaysaa jab weyn in Soomaalida soo gaaray, dhulkoodana macni darro lagu qaato. Sababta waxay tahay Oromo wax isxaanay Soomaali u hayso ma leh, maalin dhul hor leh, deegaan hor leh, dhul balaarsi deegaanka maxaa la yidhahdaa meeshaan la yidhahdaa.
Laga hayaa dhankooda inay iyaga laftooda diyaar u yihiin Oromadu inay Soomaalida la heshiiyaan?
Maya. Maya, diyaar umaha. Sababta waxay leeyihiin annaga dhulkeena waa in la sheegaaba, dhulka annaga aan leenahay Dirdhab iyo Mooyaal annaga iskale, dhul Oromo waa in la caddeeyaa. Addis Ababa wixii xaquuq aan ku leenahay waa in la sheegaa. 4 maalmood ka badan shiraya, waxayna u shirayaan dhulka Soomaalida sida lagu qaadanayo. Waa go'aanada ay soo saareen, waa go'aano waxay leeyihiin muqadas ah oo aan laga hor imaan karin. Doo arkaysa gobolka Liibaan Qarsaadula meel la yihahday Soomaalida ku weeraran, dhulkooda rabaa inay qabsadaan. Marka Cagjar wuu ka hurdaa, wuuna iska indhatirayaa. Xisbiga BB Oromadana uu ka tirsan yahay. Waxaa la rabaa inuu arrintan uu kala jaraa la rabaa oo runta u sheego, yidhaahdo Abiy Axmed mata ahaa dhulkeena lama qaadan karo, Oromadaada wax u sheeg.
Laakiin waxaa laleeyahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida markii fagaarayaasha la fadhiyo aad buu ugu adag yahay Inay laba taabtaan tahay dhanka xadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo xuquuqdooda iyo waxooda. Marka Oromaduna dee kolley dowladdii federaalka Itoobiya oo dilbayba gacanta ku haysaa, waatan hadda ay isgafsan yihiinba qowmiyadaha kale ee dalka Itoobiya. Marka bal wixii ka soo kordha iyo xaaladaasi wasiirka ka soo yeedhay iyo sida bal Oromadu ula fargasho, bal waynu ogaan doonaa, wararkeena dambe ku maqli doontaan. Itoobiya iyo Soomaaliya waa kii shalay tagay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya magaalada Muqdisho. Miyay kala boodeen? Miyay isku dhaceen? Miyay isku fiican yihiin? Maa maxay wararka soo yeedhaya? Maxaa ugu dambeeyey?
Horta Ethiopia iyo Soomaaliya inay kala tageen qof walba u jeedaa. Ninka saaxiibka heshiidaha wuxuu dhihi jiray Soomaaliya heshiis baa saxiixday, baddi baa la bixiyey. Aniga marka waxaan dhahay, wuxuu igu dhahaa haddaa badda la bixiyo maxaad samayn doontaa ugu yiri. Anna waxaan yidhi badda haddii la bixin waayo maxaad samayn doontaa? Horta Soomaaliya badda maysan bixin. Waxay tidhaahdaa annaga badda aan bixinayno waa tan Kenya Uganda ka isticmaasho iyo tan Djibouti Ethiopia ka isticmaasho, oo sida saxda ah xuduudka aysan soo tilaabi karin, laakiin bad kira ah ee Soomaaliya dhiibayso. Hobyo iyo meelahaas iyo Xarardheere iyo meesha ilaa Kismaayo waan ka sii karnaa dheen bad, ilaa Baraawe meel kastay noqoto, laakiin bad kira ah oo Soomaaliya amnigeeda suganayso, shuruucda caalamiga ogosha waxaan ahayn uma hayno. Taasaa marka wadna qabad ku noqota Abiy Axmed. Hadda Abiy Axmed waxaa leeyahay
Arrinkaa marka ma xaqiiqa oo ma arrin ah?
Wasiir dowlihi arrimaha dibadda hadlay oo soo fariistay oo su'aasha la weydiiyey, wuxuu yidhi annaga iyo Ethiopia kama hadli karno saldhig military iyo saldhig badeed midna kama hadli karno yidhi.
Haye. Haye. Saas uu yiri.
Maba furno dha mashruucaas haa.
Haye.
Mashruuca Soomaaliya Ethiopia kamaba dhexayn karo yidhi, xataa iskuma soo hadal qaadi karo dha.
Haye.
Kaliya waxaan isku hadal qaadi karnaa shuruucda caalamiga ee Qaramada bad ay ogoshahay oo kiraan isku soo hadal qaadi karnaa.
Haye.
Taas hadee meesha imaanin waxaa waaye annaga Ethiopia waa kala joogaynaa yidhi. Heshiiskii ka warnaa la yidhi Ankara isugu tagteen waa fashilmo yidhi, waa lagu kala tegay kaas.
Ma tabtaas uu yidhi wuu fashilmay?
Haa, si cad haa, waa u fashilmo dha heshiiskaas.
Haye.
Marka meeshan wax la isku qariyo ma yaalla.
Ethiopia marka maxay doonaysaa buuri markii su'aashaa la weydiiyey?
Ethiopia dee waxay doonaysaa dee saldhig military iyo howlo kale iyo waxyaabo kale doonaysaa yidhi.
Haye.
Annaguna wuxuu yidhi waxaas maba xataa markii la soo hadal qaado waa ka tagnaa yidhi fadhiga.
Haye.
Waa war oo laiskugu imaan karo ma ahin.
Haye. Haye.
Marka hadda Abiy Axmed waxaa la yidhi wuxuu boor ka jafjafi rabaa MOU-gi qaabka oo yidhahdo sanadka dhammaadkiis anina dhammaystirnaan rabnaa MOU-ga aan ku laabano.
Haye.
Sheekadaasoo hadda bilaabo.
Haye.
Dee Soomaalida marka haddii MOU-gii filimka lagu laabanayo, tii Soomaaliyana soo fashilantay, dee waa shabaqa la isku daadinaa. Dowladda Soomaaliya shacabkeeda waa diyaar garoobaya oo hubkaa la qaadana waa la iska celinaa.
Laakiin dhanka kale 2500 oo muxuu ah waxay dhihi jireen wixii qurunka ahay, wixii qurunka ah baalkiiga ee Soomaaliya lagu kharibay yay ka mid noqonaysaa baa layidhi.
AUSOMka ciidamada. Ha, ciidamadii hore oo sii joogay waxaa Qaramada Midoobay marka hore Midowga Afrika Soomaaliya ku cadaadinaysay intaan ciidamadan intaan bixino ciidamo kale aan soo rari lahayn oo qarash aan geli lahayn, ciidamadan wax ka doortaa layidhi, wax ka reebta Soomaaliya.
Haye. Haye. Haye.
Markii sidaas la yiray waxay tidhahday marka Ethiopia 5000 aa joogtay, 2500 waa inay reebtaa.
5000 baa joogta.
Aa hore u joogtay.
Haye.
Shantaas kun laba iyo shan waa inay joogtaa Ethiopia, laba iyo shan ay baxdaa.
Haye.
Uganda waxaa joogtay 11 askari, so 11,000 oo kun, 11,000 oo askari aa joogtay, waxaa la yidhi waa inay afar iyo shan ayaguna haystaan.
Haye. Haye.
Djibouti waxaa Haa.
Afar iyo bar baa ima jooga. Haye.
Djibouti waxaa joogta 2000 oo askari, 1520 askari aa loo reebay.
Haye.
Masar oo ku cusub saaxadda ayadana waxaa 1091 askari aa la siiyey. Kenya waxaa la siiyey 1410 askari oo ayagana sii joogi doono. Marka saasaa baasha loo qaybiyey. Burundi aa meesha ka baxda marka. Burundi booskeeda waxaa soo galaya Masar, Masar aa soo galaysa. Marka waxaa la yidhi 11,900 oo askari oo Soomaaliya meeshii laga geeyo ama lagu amri tagayo oo taliyo Odwaa u taliyo aa loo baahan yahay wasiir gaashaandhigga. Haddii ciddii diidana isla markaas Soomaaliya go'aan ay ka gaaraysaa, waxay leedahay annaga waddankaas wuuna anfici waaya.
Ciidamadan kale faraha badan ee 20,000 30,000 gaadhahaya ee Itoobiya ee uun 24-ka sac ku sii dhurdurdaynaya, iyaga maxaa lagu xaalay?
Waxaa lagu xaalay in meeshooda ay joogaan ciidamo hadda Ethiopia inta saldhigyo ka joogto Ethiopia gobollada Baay iyo Bakool iyo Gado inay ka joogaan ayaa loo ogolaaday, laakiin ciidamadan qulqulka ee bilaa micnada ah inay joojiso Ethiopia waa lagala hadlay.
Haye. Haye.
2500 oo askari oo haddii laydin dhaho Beledweyne ama Ceelbuur taga inaad tegaysaan, meel kasta laydin geyn karo inaad ku shaqaynaysaan. Haddii saas noqon weyso ciidamada durba Soomaaliya go'aan ay ka gaaraysaa, hanagala bedelay dheh Soomaaliya. Marka Ethiopia meel walba wax hadda u fiican oo u furan oo farxad ay ku haysato ma jirto, in ciidamada Soomaaliya sii joogaan ay farxad u aragtaa.
Marka khilaaf baa adugu warkii oo
Almuhim haa, Soomaaliya Ethiopia iskuma fiicno, taas laga haa.
Iskuma fiicna. Waayahay, Saciid Cabdulaahi Deni xalay khudbad dheer ayuu jeediyey, waxyaaba badan buu ka hadlay, laakiin khudbadiisa anigu waan daawaday. Waxyaabaha aan duray keliya, sida kale aad buu uga hadlay oo Soomaalidu la hadlay in cadowgooda uu badan yahay, inay ma garanaysaa midoobaan, in maxaan ku dhahay wiilka ka dagaalamaya buuraha Galgala iyo midka kale Asta la dagaalamaya inay isku mid yihiin, isku si loo taakulay. Wax badan oo Soomaalida soo jiitay buu ka hadlay xalay. Caadifada aad buu isaga ilaaliyey ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni, laakiin meelaha lagu duray waxaa kow ka ah Imaaraadka uu ku sheegay dad wanaagsan oo xidhiidh budhubadhaab ku sheegay. Taasina aad baa looga soo horjeedsaday. Imaaraadkuna waxay ahaayeen masiibo ummadda loo soo diray bay ahaayeen oo wadamo fara badan bay burburiyeenba. Waa intaasna waa intaas, laakiin waxaan rabnaa bal inaan ku dul istaagno buurihii. Dagaal baa weli kasii socdo, qaybihii ugu dambeeyey galeen baa layidhi nimanka lagu magacaabo haddii Eebbahe kuusama ogol yahay ciidamadii maamulka Puntland. Maxaa ugu dambeeyey?
Horta nimankan weli dagaal waa socdaa oo hadda labadii meelo ugu muhiimsan baa laga soo saaray. Meeshii ugu dambeysay ee Caalmadow la yihahdo, halkaasaa laisku geli doonaa. Meeshan waxaa degan dad Soomaalida saldhigyo kule, deegaano caadi ku ah, oo markaasi beelaha maxaa la yihahdo Warsangeli iyo beel kaloo la yihahdo Cali Salabaan Majeerteen ka tirsan iyo qolo kaloo Dishisha la yihahdo, dadkaasaa meesha degan. Marka waxay leeyihin annaga dhulkeena Caalmadow yana loo imaanin, hanagala leexdo, yaysan noo soo gelin Siciidana iyo ciidamadiisa wixiisa yaan noo soo gelin. Hadday diidaanna way ka shalayn doonaan. Siciidana kuleelku arko waa la yaabi doonaa.
Haya, kuwana?
Kuwaan waxay leeyihin anaga kuwaan anaga waxba nagalama gelin, meelahooda kala kuraasa, laakiin anaga deegaankeeni iyo buuraheeni iyo dahabkeeni Siciidana qadaraas Imaaraadka soo qaatay mana yeeli doono.
Kuwan may ka hadlaan marka kuwan fidnawadayaasha ah qaabkii lagu bixin lahaa iyo qaabkii loola dagaalami lahaa may ka hadlaan marka kuwan?
Kuwaan waxay dhaheen waa in anaga ayaga intaan is hor fariisano, Siciidani iyo annaga oo dadka deegaanka inaan is hor fariisano, nimankaan sida lagu bixi lahaa aan ka galnaa, laakiin madaafiic iyo diyaarado iyo duqeyn iyo waxaas ma yeelan. Anaga meesha carruurteena degan, waxaa noo degan waa dhulkeeni waaye. In maanta duqeyn nagula bilaabo la yirahdo meesha argixisa ku jirto oo ilmahena la baabi'ay, Siciidana kama yeelana leeyihin. Cali Daacuun la yirahdo hadlaya Warsangeliya oo xildhibaan federaal ahaan jiray, Siciidana haddii wuxuu yidhi Caal Madow oo lugta soo geliyo wuu ka shalayn doonaa.
Waxba laga weydiin maayo, waa gartay.
Dagaaloo marka u diyaarsan yahaba. Waa nin dagaal u diyaarsan oo doonaya ciidamada Puntland inuu ka hortago. Wixii kasoo kordhada waa arki doonaa, xaaladdu meel xun ay maraysaa.
Waa gartay. Dhanka Somaliland maxaa iyada ugu dambeeyay?
Somaliland waxaa la isku haystaa magaalada Ceerigaabo. Beelaha Harti oo halkaas degnaaya la rabo in lagu celiyo Ramadaanka si nabad loogu soomo, dhibaatadii laga baxo ee nabad lagu qaato, odayaashan halkaas la gelbiye la geeyo. Laakiin niman Garxajis iyo Habar Jecel dhaho ayaa diidan. Waxay leeyihin suuragal ma ahin in huwantii nala soo xareeyo. Waxay dhahan huwanti markii Laascaanood aan joognay waxaa naloo soo xareeyay dhangaraadadii, hubkooda iyo rasaastooda iyo ciidankooda hoosay ka wateen. Magaalada Laascaanood xabad nooga bilaabatay dhehen iyo dhagax tuur. Markiiba waatay waxay dhaheen nagala saaray meeshii muddo markaan dagaalamayn. Hadda waxay yidhahdeen Ceerigaabo waxaa kusoo socoto in niman Warsangeli la yirahdo iyo suldaankooda nala soo hosaasiyo, magaalada marka lasoo geliyo xabadiina SC daba socota lagu bilaabo oo annaga magaalada Ceerigaabo nagala saaro. Marka yeeli mayna taagan yihiin, waa inay joogaan banaankooda, dib dambe uguma soo laaban karaan, nabadna ma jirto, xabadaan ka xigna ay leeyihiin. Xaaladdu marka kacdoon kale Ceerigaabo ka bilowda oo xaaladdu waa si kala fogaanaya ee Fargodow.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteenii faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono intan midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.